Horta nin xildhibaanada badankooda dhaqaalay ku yimaadeen meesha. Dhaqaalihiin markii dee dhaqaalihii dee la waayo oo la yidhahdo warta qof walba mar walba dabada laydinka wadi maayo iswada, way kasoo wada horjeesanayaan. Kuwo badan oo way soo baxay hadda Fahima waa hordhici wey, degdeginina, kuwo badan baa soo socda. Marka dan guud cid ka hadlaysaana ma jirto, yaa ku sirminina. Anu intaan leeyahay waxa weeye, war dadkani xoolo shaqsiyay doonayaan inay wax loo furo, inay mashruuc ay gacanta qaataan, laakiin dantiina u hadli maayaan. Shacabkiinaasu ha ku jahwareerinina. Hana hadaladooda afgabaasiga ana maarata ha ku sirminina. Hadal iyo dhammaanna Fahimo aa maanta dee way isbaraysay, laakiin anu waxaan kusoo jeedinaya war cayna ma mudna, aflagaadana ma mudna. Iyada iyo dee maarata shakhsiyaddeeda ayay maarata u taalla arrintaasi. Dee waxaan rajaynaynaa bal in dadka kale bal si mas'uuliyad la u hadlaan oo kala gartaan danta guud iyo danta gaar iyo waxa loo doortay iyo waxay ka shaqeynayaan. Ninkaa kula xisaabtamaan shaqooyinkii loo egmaday, laakiin annaga wuu seexday iyo wuu orday iyo wuu buuran yahay iyo lug buu dheer yahay, waxa anaga dee waxa anagu dee shaqo maaha.
Kulaha Amal baad xisaabiye, Amal baad xisaabiye.
Laakiin ninka shaqadiisa
Hadduu Amal xisaabiye ka ahaa maceeb baa waa nin shaqaysanayay, iyaduba xisbiga Wadani bay xubin ka ahayde. Hadduu shir maxay tahay xawaalada Amal oo xisaabiye ka ahaa oo ganacsado ahaa, waa sax, laakiin iyadu xisbiga Wadani bay xubin ka ahayd, aabaheed Ciruu ahaa. Iyadu ma isxisaabisa waxay shalay ahayd? Hadduu shalay xisaabiye bangi ahaa oo ganacsado ahaa, maceeb baa inaade maceeb baa.
Maya, shaqadu ceeb maaha in adeer, laakiin dawarsiga ceeba, marka taasi way ku khaldanta. Waxaa kaloo arrintan ah
Bal soo dhawow aarka banyaalo garan.
Ha, in adeer maxkamadda arrintan su-aashan maxkamadda ah inaysan ka jawaabin way ku saxsan tahay. Waayo maxkamad iyo garsoor iyo cadaaladda haysata, iyada shaqo u taalla maaha arrinka, waa arrin maxkamadeed weeye. Garsoorku ama cadaaladuna waa hay'ad gaar ah. Marka madaxweynahana way ka madax bannaan tahay oo madaxweynuhu intuu soo dhex galo ma oran karo sidaas sidaas sameeya. Golaha sharci dejintana garsoorka iyo cadaaladda iyaguna ma oran karaan, laakiin golaha sharci dejintu waxay awood u leeyihiin sharciyo inay baasgareeyaan, ay dhahaan u gudbiyaan. Garsoorku markaa wuxuu ku xukumayaa ama uu wax ku dhaqayaa sharci dejinta waxay soo jeediyaan ama sharciga la qoray ama sharciga meesha diyaarka ah ee meesha saaran.
Iyadu maysan xildhibaan golaha sharci dejinta ahayn.
Iyadu sharci dejin way tahay, laakiin sharci dejintu iyadu maxkamadaha dad maxaa dad la haysto, dembiya loo haysto, arrimaha ma geli karto. Laakiin sharci way oran, sharci haddii markaa maxkamaddu ay sharciyada qayb ka mida jebiso amaba ay ku dhaqmi weydo, way ka hadli kartaa, waa oran kartaa sharciga qodobka qodobkaas maxkamaddu jebisay.
Waxay u doodaysayba soo mid xidhan maaha?
Ya.
Waxay u doodaysayba mid xidhan unbuu ahaa ee la soco.
Way ku khaldan tahay oo uma doodi karto. Iyadu shaqadeeda ma aha qof dowladdu ama sharciga ama nidaamku ku dhegan yahay inay ka hadasho amaba ay ku dhegto. Ninkani maxkamad buu u xidhan yahay, dowladdaa soo xidhay. Ninkani waxa weye maxkamad suga weye, waa eedeysane. Ninkan in la sii daayo inuu xidhnaado uma taalla golaha baarlamaanka, ee waxay u taallaa maxaa la yidhahdaa, golaha garsoorka u taallaa shaqada. Shaqada waa la kala leeyahay. Qof eedeysanaa dowladdu soo xidhay, wasiir iyo xildhibaan ma oran karo maxaa loo soo xidhay, kama daba hadli karo, laakiin wasiirku talo waa soo jeedin karaa iyo xildhibaanku way oran karaan.
Ma inaadan waxaad noo Cadaysaa sharciga u baneeyey inay weriye la xidhay oo dowladda dembi ka galay u doodo oo u diiday inay sharci dejinta intay tagto qodobo soo saarto maxay tahay kufsiga iyo waxaa ka hadlaya ay baasgarayso, iyo inay xaquuqu insaanka maadaama xubin ka tirsan ay tahay inay u doodo dumarka iyo caruurta iyo dhibaatooyinka dhacaya ee u ogolaatay weriye caafimaad qaba okaadi weriye caafimaad qaba oo dembi galay oo la xidhay inay u doodo oo ilaa habaryarihiis ay socoto oo u diiday gabdhihii dhibaatada loo geystay tacadiga inay ka hadasho maxay tahay?
Dee taa laftirkeeda walaale. Ha, taa laftirkeeda Maya, maya, habaryaraha iyo waxaanay ka hadlayso waa personal. Fiiri walaal, waxna waa sharci. Way oran kartaa wiilkan qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaa lagu soo xidhay, qodobka iyo qodobka waa in lagu sii daaya. Way soo jeedin kartaa, tala soo jeedin bay awoodaa, laakiin ma oran karto ha la soo daayo, amar ma bixin karto. Ilan meeshan sharci nidaam baa ka jira, qof la iska sii daayo, qof la iska xidhaa ma jirto. Dowladdu hadday qof soo xidhato waa inay maxkamadda keentaa, cadaaladda waa in la hor keenaa. Cadaaladda marka dowladdii ciddii soo xidhay ama ciddii amarka bixisay, haddii cadaaladda marka qofka lagu waayo dembi, dowladdu waa inay sii daysaa. Markay dowladdu sii dayn weydo oo maxkamadduna caddayso tirahdo hebel dembi ma leh, iyadu markaa way hadli kartaa Fahimo Quuje. Markaas waxay oran kartaa qodobka noocaasa noocaasa qaba in la sii daayo. Marka dowlad waxaan ka codsanayaa waa inay tirahdaa garsoorka waxaan ka codsanayaa Inay hebel iyo hebel sii daayaan maadaama uu cadaalad darro ku xiran yahay. Waa marka waxa weye dembi lagu waayo uu iska sii xidhnaado, laakiin ninkani waa eedeysane.
Iyadu sharci eeg inay wax sheegto horta sharciyadda iyadu ma taqaanaa?
Dee sharciyadda kuma jirto inaad u dig inaad tiraahdo ninka ha la sii daayo, sharci darro ku xiran. Iyadu ma sharcigiiba? Ma oran kartid, you can't say. Maxkamaddaa taa maxkamaddaa goyn kartaa.
Maya, su-aasha kale meesha taalla waxay tiri maya, aarku adaa wata, adaa wata Sultan ee fiiri, waxay tiri
Ma aha, waa eedeysane. Waa in marka qofka eedeysanaha waa inuu maxkamad maraa.
Maya, horta ninku muxuu ku eedeysan yahay? Horta ninku muxuu ku eedeysan yahay, mataqaanaa horta?
Waa ku siinayaa dee inaad u kaado wax yar.
Maya, eeg, waxay tiri madaxweynaha xidha bay tiri. Ninkuna wuxuu ku eedeysan yahay inuu ku been abuurtay ciidamada. Madaxweynahaba uma xidhnaba, dembi ah inuu ciidamada ku been abuurtay.
Walaala, madaxweynuhu ma xidhne, Ciidamada iyo dowladdaa xidhatay, madaxweynaha uma xidhna. Ciidanka u xidhan yahay, dowladda ku been abuurtay u xidhan yahay, golaha dowladda bay ku been abuurteen, ciidanka lagu been abuurtay. Ninkan madaxweynaha uma xidhna, wuxuu u xidhan yahay ciidanku u xidhan yahay. Ciidanku watay hadleen, watay ka digeen, watay dhaheen dembi baana laga galay, waatuu ninkii hadlayay sarkaalka ah. Anyway, ninkan cidda xidhay ciddaan xidhinba garsoor iyo maxkamadaha ku dhegan. Ninkan dembi baa loo haystaa, waa eedeysane. Okay, mar hadduu eedeysane yahay, macnaheedu maaha dembigu inuu galay, ma aha inuu ninkan ma xidhna, waa la hayaa, waxaa lagu hayaa xabsi baa lagu hayaa, laakiin hadhow waa la xiraya markay maxkamadda go'aamisoba si toosa loo xidhaya ama waa la sii deynayaa. Laakiin inaad tiraahdo sharci darru ku xiraya adoo xildhibaana, oo weliba aad tiraahdo, dee markaa nidaamka iyo sharcigaad ka soo horjeedaa, dowladnimadaad diidaysaa, markaa garsoorka shaqadoodii baad markaa guda gasha adoo weliba xildhibaan sheeganaya. Aniga qof shacab hadduu meedyada soo istaago oo dhaho qofkani dembi la'aan buu ku xidhan yahay, waa sax, qof shacabaa tahay ha. Laakiin walaal, qof xildhibaan sheeganaya inuu meedyada soo istaago oo hadalku igu soo noqonaya. Qof xildhibaan sheeganaya, fiiri, qof xildhibaan sheeganaya inuu sharciga gacmaha ku qaato oo yidhaahdo hebel sharci darru ku xiran yahay, oo iyadu halkaa la soo istaagto, dee taasi waa khalad. Khaladka labaad ee gashaa idiin sheegayaa, qofkan inuu dambiilo yahay, inuu sharci darro ku xiran yahay, inuu dembiga galay, inaanu gelin, maxkamad baa caddaysa. Waa in qofka maxkamad lasoo taagaa. Fahiima waxay ku doodi kartaa maxkamad ha la soo taago, sharciga ha la mariyo bay ku doodi kartaa, laakiin ma oran karto sharci darro ku xiran yahay. Taa sharcigaa caddaynaya, taana la islama gaarinba. Garsoorka iyo maxkamadaha cadaaladda arrintaa looga fadhiya inay ninka dembiga uu galay lagu caddeeyo ama in la sii daayo. Okay, taa waynu isla fahanay. Ta kale anuu Fahiimo ku haysto waxa way personal attack bay samaysay. Personal attackna way ka reeban tahay markaad xildhibaan tahay, markaad xil dowlad u haysid. Fahiima way khaldan tahay. Anuu Fahiima ma support, kuma support garaynaya taa. Arrintan kale ah dadka xidhan ee maxkamad sugayaasha ah ee wiilashii iyo gabdhihii la kufsaday, taasi walaal jambal bay ahayd, jambal bay ahayd. Waayo dadkani way xidhan yihiin, maxkamad sugayaal weeye. Arrintani way socotaa, process bay ku jirtaa. Wuxuuna haddii ay process ku jiraan, inaad soo istaagto meel media adoo xildhibaan sheeganaya aad ka hadasho arrin garsoorku markaa gacanta ku hayso oo process ku jira, dee adiga laftirka dembi baa gelaysa. Ogow, halka dembi baa kaaga sugan, sababta shaqada adigu ma lihid. Golaha sharci dejintu qodobada iyo dastuurka iyo nidaamka dalka waa inay iyagu ilaaliyaan, number one. Iyaga shaqada garsoorka iyo maxkamadaha uma taalo.
Jambal bay ahayd maxaad ka wadaa? Soo arrintu ma dhicin oo nimanka ma xidhxidhna?
Mayda, waxa jambala in la yidhahda ka hadal, fuustaa lagu riixa, ka hadal baa lagu yidhi, iyadana way ka gaabsatay.
Soo xaq uma laha inay ka hadasho marka?
No, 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 kama hadli karto arrintaa, waa inay muud ka gashaa, sababtaa dee maxkamad baa haysa. Inaad arrintan maxkamad baa haysa, haddaysan xidhnaan lahayn, yes, hadday suuqa joogi lahaayeen.
Inaana Adigaanaba ku fahminba. Arrin kaloo maxkamadi hayso oo weriyo dembi galo ciidanka ka galayna way ka hadashay, gabdhahana kama hadli karto. Adiga laftirkaagaanaba ku fahminba.
Dee maya, anigu waaba sheeg, waxaan ku yidhi waa khalad, labadaba waa khalad baan ku yidhi. See baadan ii fahmin? Waxaan ku yidhi wiilkan xiranna kama hadli kartaan ku yidhi. Fiiri walaal, isfahano. Wiilkan xiranna kama hadli kartaan ku yidhi, ee dadka xiranna kama hadli karto, garsoorka shaqada u taallaa baan ku yidhi. Process baa socda, iyagaa caddeynaya laga rabaa baan ku yidhi.
Okay, ma isku raacnay Fahiima shaqo aan shaqadeedii ahayn bay ka hadlaysaa iyo personal attack iyo dad kicin iyo bay wadaa.
Haa, shaqo kale haysa Fahiima.
Shaqo aan shaqadeedii ahayn bay haysaa. Ma isku raacnayn, adeer?
Aniga Fahimo waxaa iga muuqata personal attack bay wadaa. Waxay u socotana waxa weeye ujeedooyin kale, dana gaar ay wadataa, waana dana ay madaxweynaha ka rabto, laakiin sharcina uma socoto, dowladnimona uma socoto, umana muuqato dowladnimadu. Iyada personal iyo danaheeda u gaarka, interestkeeda gaarka ah bay ka hadlaysaa. Waxay madaxweynaha u jaaifeynaysaa oo sidan ugu hadlaysaana waxa weeye madaxweynahay wax ka rabtaa. Arona waxay ka rabto waa qof wax tabanaya oo madaxweynaha tabasho ka raba. Waayo waxay ka hadlaysaa waa madaxweynaha, kama hadlin wax dalka dan u ah, kama hadlin ciidanka, kama hadlin dowladda, waxa weeyaan dhaqaalaha dowladda kama hadlin, kama hadlin waxyaalo sharci ah oo la taaban karo. Ma oran madaxweyne arrintan maxaa la yihahdaa, maxaa gobolada loo gaarsiin waayey maamulka, madaxweyne maxaa la yihahdaa, maxaa xuduudaha loo tegi waayey, madaxweyne maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, Mushaaraadka maxaa loogu kordhin waaya shaqaalaha rayidka ah? Waxyaalo dowladdeena ku saabsan madaxweynaha kuma dhaliilayso, kumana haysato. Kuna socda walaalayaal, igana raalli ahaada. Anuu fikirkaygaan ka hadlay, waa khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa.
Gabadha waxaa halkaa ka cadow madaxtooyadii fadhiyi jirtay inay u xiistay, fadhiyana albaabka kasoo xidho oo yidhi dee kursiga anaa ku fadhiyo, kuma wada fadhiisanayno. Dee xaaskiisiina ma aha, sababay boorsada u horqaado u hor socotaana meesha ma taalo. Dee waana qalad gabadhan. Labadii sano hore haddii loo dulqaatay iskaran weyday, dee runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi adeer, dee madaxtooyada anaa madaxweyne ka ahay, inaad naso, kursigayga xildhibaannimaan kaaga kacay, xasaanad baan ku siiyey, rag baa ku dhintay. Dee inaad golaha sharci jisidku waa taasi, shaqo tago aad baa lagu yidhi, laakiin kursiga
Gabadhani Darwiish yarala jiidhkaygii. Gabadhani horta wax meeshay joogto ma istaqaanaa?
Haa.
Xildhibaan inay tahay ma isku haysataa?
Maya, maba garanaysaba shaqadeeda, maba garanayso. Inay fadhiyo cuntada ka dhadhamisay rabtay, adkaatay fogaatay.
Iyadu maxaa soo dhexgeliyay Firdhiye iyo naagtiisa? Soo xildhibaanada deegaanka ma mid ah?
Kursigiisiibuuba uga kacay in adeer. Kursigu hadduuna ku fillayn, makiisay kula fadhiisan lahayd? Maxaa khaldan?
Inaad waa xildhibaanka dowladda waqooyi bari weeye, waa xildhibaanka sare.
Meeqa xildhibaan baa fadhiya meesha?
Maya, eeg, waxaynu leenahay golaha deegaanka marka la yidhahdo waa Talaascaanood, xildhibaanka deegaanka waa Laascaana, laakiin xildhibaanka dowladda dhexe weeye.
Xildhibaanka dowladda weeye.
Ah, way ka sarreysaa.
Soo xildhibaan deegaanka laga soo doorto deegaanka joogta ma ah?
Ha.
Iyadu xagee ka soo baxday?
Dee meel la kama soo bixin, waqooyi bari ahaan, gobolka Sool ahaan baa loo doortay, laakiin
Maya, inaa anaa sheegaya, eeg, xildhibaanadu waa 4.5, beelahay ka soo baxday.
Beelihii baa ku soo jirtaa soo maaha, Darwiish bay fahmay.
Kursigii reerkeeday ku fadhidaa in adeer macaan.
Kursigii reerkeeda soo kuma fadhido?
Haa.
Ma taqaanaa macnaha xildhibaan? Xildhibaan macnihiisa xitaa xildhibaan macnihiisa gabadhan ma taqaan. Tareerin baa loo baahan yahay.
Dee seminaar bayba u baahan tahay, seminaar bay u baahan tahay. Gabadha Facebook rad bay ahayd, qaaqlay ahayd.
Haa, waxay
Waxayba tiriba mataqaanaa madaxweynaha saaxiib baan ahaan jirnay iyo soomada dhegeysan. Waxay u hadlaysaaba si personal ah. Languageka siyaasadda ma taqaanaa gabadha waxay ku leedahay iyadoo xildhibaan.
Haa, languageka siyaasadda ma taqaano. Anu beri horaan sheegay hadda, beri hore.
Madaxweynaha saaxiib baan ahayn.
Eeg, waxay tiri, eeg, waxa ay tiri oo gabadha inay siyaasadda halka aqoon ku wacdo, waxay tiri kuwa ka xiniyo badan baan xiniyaha u qabtay, iyadoo sheegaysa Cabdisaaq Khaliifo ka xigsanaysa, maadaama ay qabiil ahaan jacsiyaad markay isku yihiin uu midhaa Khaliifku sii xigo baanu xiniyaha kuu qabana. Maalin hore Facebookeeda waxay kusoo qortay laangaab xidho reer caafiya baatay. Marka gabadhan qabiil baaba ka buuxa ee reer Warsameedu dowladdan male, dowladda reer waqooyi bari baa dhistay fadhiyana.
Oo Siyaasaddii Hargeysa ee qaylada badnayd bay u haysataa meesha.
Aa, mee gabadhan waxay arki.